Aadam markuu jiro bulshanimaa lagama maarmaana. Markii bulshadii ay wada joogtana wada dhaqan baa lagama maarmaana. Markii wada dhaqan jirana sharci lagu kala dambeeyo iyo diin laysku xukumo oo dhaqan iyo caqiide iyo mabaadiho lagu qanacsan yahay baa lagama maarmaana. Taana haddaan la baranin macno yeelan mayso.
Innagoo dadka xoogga saarna sidii lagu heli lahaa dad ducaada, sidii loo soo saari lahaa jiilal caafimaad qaba oo waxbartay oo sharciga iyo muxuu ahay khayrka iyo kuliyatu shareeca iyo diintooda bartay sidaynu ku heli lahayn. Taas waa waxaynu Ilaahay ugu dhowaanayno, waa waxaynu ummadeenna ku badbaadinayno, waa waxaynu nolosheenna iyo jiritaankeenna oo dhan khayr u ah.
فهناك قوانين في العالم، فهناك قانون ارتباطه ومصدره الوحي من السماء، وهناك قانون يضعه البشر فيما بيناتهم البين.
Cilmiyadii laygu bilaabay jaamacadda waxaa ka mid ahaa usuul fiqiga. Markaan soo galay usuul fiqiga waxaa ii tawasurmay hataa adduunkan tasawuray, yani cilmigaas suu jaliil u yahay. Aniga kaliya, yani asaga kaliya wax ima anficin, laakiin wuxuu iga anfacay noloshaydii dhammaa suu u habaysan yahay. Yani because waxa weeye waa cilmi jaliila oo kalifaya in qofku istinbaad ku sameeyo ahdaafta ka dambaysa axkaamta see loo soo saaraya. Haddaba noloshii o dhan baa ku beesgaraysa, noloshaadii xitaa axkaam socota.
Ganacsigay iyo nafteeda horta waa u danaynayaa, oo qofka qaanuunka dhigta ama sharciga dhigta ganacsanana wuu noqon karaa, waxa weeye madaxna wuu noqon karaa, waxyaaba badan wuu qaban karaa. Marka si qofka sharciga bartay ma ahan keliya inuu ku kooban yahay inuu qaanuunka wax ku saabsan keliya uu sameeyo. Qofku majaalaad badan baa u furan, hal majaal keliya oo qaanuunka uma furna. Sidaas ayaan ku doortay kuliyadda sharciga qaanuunka.
Baahidii aan u qabo waxbarashada ahayd shareeca wal qaanuun inay jaamacaddu iga kaafisay oo inoo dhiibtay macallimiin takhasus u leh oo maadada concept ardayda fiican ka siin kara oo khibrad iyo u leh waayo arag inay jaamacaddu inoo soo gudbisay, fikir badanna aan ka helnay.
Hadda waxaynu naqaanaa masaajid in la dhisaa waa muhim, laakiin waxaynu naqaanaa Boosaaso kuwa aan anigani wax ka dhisay oo aan cid ku tukataa maanta jirin baa jira. Mararka qaarkood waxay ka muhiimsan tahay inaad goob cilmiga lagu barto wax ka geysato masaajid inaad ummadda u dhisto. Waayo maanta alxamdulillah masaajid waynu haysanaayo, dadkeenna iyo masaajideenna marka laysu tiriyo aad bay dadkeennu uga yar yihiin masaajidda maanta ay haystaan. Oo masaajiddiiba aad u tiro badan, xaafaddii 5 ku taallayba 10 baa laga dhisay, halkay 2 ku taallay 5 baa laga 4 baa laga dhisay. Asaaska cilmiga sharciga wuxuu ka soo bilowdaa masaajidda, laakiin maanta cilmigan wakhtigan mucaasirka wuxuu u wareegay jaamicaadka. Jaamacaadkii marka waxay u baahan tahay oo ummadda uga baahan tahay dhismo inay sameeyaan.
Ummadda Soomaaliyeed, dadka khayrka jecel oo wanaagga jecel, waxaan leeyahay arrinkaa inaynu fadhiga uga kacno. Ilaahay qur-aankiisu ku yiri: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Waxa weeye in khayrka laysku kaalmaysto waa waajib, aayadda qur-aanka ay muxuu ahaayey ina ku waajib yeeshay taa. Marka qof kasta oo kelmadaydan maqlaya, qofkii awoodi kara inuu wuxuu bixin karo uu ku bixiyo dhismaha kuliyaddaas.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Waa sadaqatuljaariya, Waa wax aad adduun iyo aakhiraba aynu ku liibaanayno, weliba wakhtigan adag oo aynu u baahannahay dhammaanteenna aynu wada aragno inaynu sida keliya aynu ku badbaadi karnaa inay tahay dadkeenna oo aynu kala dagaalanno fasaadka iyo sharka iyo fusuqa iyo wax xun oo waddanka aad iyo aadka ugu soo kordhaya. Waxaynu kula dagaalami karnaa oo aynu ka hor istaagi karnaa oo aynu muxuu ahaaye adduun iyo aakhiraba Ilaahay ina ugu dhowaan karnaa waxa weeye innaga oo dhinaca Ilaahay shareecadiisa iyo muxuu ahaaye sidaynu dadkeenna dhinaca ugu tawjiihin lahayn, sidaynu u bari lahayn oo khayrka aynu muxuu ahaaye aynu dadkeena ugu jihayn lahayn. Arrinkaas baynu kaga badbaadi karnaa hawshaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Cid kasta oo arrinkaa jecel oo wax ku bixinaysa Ilaahay dartiis, waxaan leenahay waxooda Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro, in Ilaahay caruurtooda iyo xaasaskooda Ilaahay ugu dhowro, Ilaahay ugu xifdiyo. Cid alla ciddii kelmadeeda ama maalkeeda ku bixisa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr gaara in Ilaahay siiyo, caruurta in Ilaahay u badbaadiyo, xaasaska iyo guryaha in Ilaahay u badbaadiyo, cimriga Ilaahay ugu barakeeyo, maalkana Ilaahay ugu barakeeyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.